Hamiga iyo hawadu waa astaamaha sida aadka uga muuqda dhaqanka iyo habnololeedka aadanaha. Dumarka idiin muuqda waa kuwo maalin walba yimaada halkan oo xeebta Baraawe, iyaga oo ka raadinaya macaadin uu dhaymanku ka mid yahay. Dabcan waa hooyooyin ay ku jirto hawo ah inay xeebtan ka soo helaan wax ay kaga baxsadaan faqriga nolosha.
Intii bil waa iska rarafanoyaa, welina waxba aan arkin ma leh. Waa kaas.
Waxa aad raadinaysaan maxay tahay?
Waxaa la sheegaya luul aa la sheegaya, waxaa la sheegayaa ii sheeg dhagaxman oo macnaha oo loo baahan yahay oo la gadanayo. Marka haddii wixii xataa dhagaxmankii iyo haddii oo la helo xataa macnaha wax baarayna uma jeedno oo ii sheeg rajo lee la sugayaa, waa la rajeynaa.
Aniga laftigayga saaka waxaan qayb ka ahay ololahan lagu baadigoobayo dhagxaantan lagu sheegay luulka iyo dheemanka ee haweenka Baraawe ee ay muddada raadinayeen. Waxay haweenkan ay shaqadan hayaan muddo bil iyo bar ah, laakiin nasiib darro weli ma jirto cid iyaga ah oo guulaysatay oo inta ay dhagaxan meel geeyeen riyooyinkoodii ay u rumowday.
Cabdulaahi waa nin maqal kala. Wuxuu dhinac kaga jiraa halganka lagu baadigoobaya dhagxaantan aan la garanayn siday u eg yihiin, sidoo kalena aan loo haysan qalabkii lagu baari lahaa. Ma jirto daraasad iyo baaritaan cilmiyeysan oo xeebtan ay ku kallahayaan ku sheegaya in macdan iyo dhayman laga helo, balse labada astaamood ee ka soo muuqda nolosha aadanaha ee hami iyo hawo ayaa gadaal ka riixaya. Cabdulqaadir Cabdulla Barre oo loo yaqaan Injineer Cadde wuxuu ku takhasusay maadada geolojiga. Wuxuu aaminsan yahay haddii ay jirto macaadin si sahlan lagu heli karo inaan la arkeen cid iskaga fadhida camal la'aan.
Taas hadday jirto, anoo injineer ahba uga hormari lahaa oo aadi lahaa oo baawaro u qaadi lahaa oo aqaano oo jawaano kusoo oo maanta aan inta kula fadhi lahayn oo interview aadan arki lahaynba. Marka waa un wax la noqday dadkaas Soomaaliyeed waa iska dadaalayaan oo danta yar oo badahaas ka qaraabanayo oo xeebahaas yacni dhagax birbirqayso iyo wax dhaldhalaalaya inay arkaan isdhahay mise dad wargeliyey, yacni waxaan waaba dahab mise waa luul ee kaalaya lagu soo ordo hala daldasho. Ilama aha aniga aad ilama aha inay jiraan wax saas oo kale ahoo maarata qiimo badan leh, markee adduunka oo dhanaa kusoo yaacila ilaa meel dahab laga hela xeebahooda aan Soomaaliya lagu sheegay.
Diamond waaye, macnaha waxaa laga diiday waa buuqsan tahay keliya loo diiday. Diamond waa kan.
Kee dheeman?
Kan diamond waa la bujiyey, cool waa cool mataqaanaa.
Shakhsiyaad waxaa jira ka haray ololahan, hase ahaatee weli haysta dhagxaantii ay badda ka soo faageen. Cabdiwahaab Aadan ayaana ka mid a dadkaasi.
Midka aan hadda aan gacanta ku hayo, ninaa igu dhahay waa diamond, laakiin wax ma galo, garaamaadkiisaa yar. Haddana maalintii kale waa baxay, waxaan soo helay kan waxaa la yidhaahdaa minaa u geeyey. Ninkii aan u geeyey wuxuu yidhi, "War sug bal, baalka dhagaxan waxaa la dhahaa, waxaa laga sameeyaa nuclear laga sameeyaa." Waa isku naxay marka aniga, nuclear laga sameeyaa ahaa, haye, bacdiisaan ku xiray. Marka waxaan is dhahay, Cabdiwahaabow, nuclear haddii laga sameeyo bahalkan soo garaafo idin gaarsan maayo, soo dhib maahan? Gaalada hadday nuclear ka sameeyo ma laydinku soo tuuraayo? Waxba dad ha u sheegin, ha tusin, aan dhahay, qari.
Kheyraadka ku jira dhulka waxay u kala baxaan mid uur ku jir ah iyo mid oogada yaal, sida ay sheegaan qaar ka mid a culimmada ku xeel dheer arrimahan. Hase ahaatee in labadaasba laga faa'iidaysto waxay u baahan tahay aqoon iyo awood dhaqaale. Waa kanaa mar kale Injineer Cadde.
Geology horta waa runtaa, waa mid hoos jirto oo qodmo lagu gaaro iyo farsamo technical ah oo badan, iyo mid haraa camal ah oo soo harto oo jabjabkeeda kor yimaado marka ay soo socdaan soo socdaan kor yimaado ayaa jirto. Marka mana badna, qiimo badanna ma lahaa karto midaas kor ka jirto.
Haweenkan markii hore noloshooda waxa ay ku tiirsanayd xirfado yaryar oo ay ka mid yihiin dhardhaqaal. Hase ahaatee hadda waxaa ku jirta hawo kale, taasoo ay dareensan yihiin amaba ay isleeyihiin waxay wax ka beddeli doontaa guud ahaan noloshiina. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Universal, Muqdisho.